Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haysatay gabar ardayad ah oo reer Muqdisho ah oo Muqdisho joogta oo ooyeysa, weliba taagan meel ay ka muuqato burbur xoog leh. Gabadhaas markay iskuulkeeda aadaysay, gurigeed ay deganayd, hooyadeed, aabbaheed iyo walaalaheed waa uu dhisnaa. Iskuulka markay kasoo laabatana, gurigii saakay ay ka baxday dowladda federaalka Soomaaliya burburisay, calaashaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iibsaday dhulka. Gabadhii way oyday, laba kelmadooda markaa afkeeda ka soo baxay: "Miyaanan anigu dowladnimada Soomaaliya xaq ku lahayn oo aanan ahayn qof ardayad ah, ubaxa maanta, madaxdii berrito? Aaway Soomaali weyn?" Intaa keliya kuma ekeeni, waxay tiri: "Aaway dadka kursiga igu matala aniga?" Waxaan maanta baran doonaa gabadhaas dhibka loo geystay. Kaligeed ma aha, familo badan oo Soomaaliyeeda dhibaato loo geystay, laakiin gabadhaasi ayaan baran doonaa qabiilkeeda. Kadib waxaan ogaan doonaa dadka matala. Kadibna waxaan isweydiin doonaa qabiilkan baaba'a uu ku dhacay hal qof oo damiir leh ma laga waayo? Dhaqanka Soomaalida, gabadha markay oydo waa loo kici jiray, oohinta gabdhaha lama daawo jirin, maba ku sii jiraan beesha ay gabadhu ka dhalatay. Beeshaas waxay ahaan jireen beel god u gasha walaashood, hooyadood iyo xaaskooda markii laga ooyeysiiyo. Laakiin hadda beeshii shalay kartidaa lahayd maanta waxay noqotay mid aan waxba ka jirin oo ba'na ahayn, ta'na ahayn. Caasimadana waa lagu kufsaday. Waxaan baran doonaa beesha nasiib darrada ay ku dhacday iyo gabadha beesha ay kasoo jeedo weeye. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo tooshkayga anigu beeshaas ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaad isweydiinaysaa nasiib darrada beesha ay ku dhacday waa beeshee. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Anigu wariyaan ahay, runtaan iftiimiya, xaqiiqdan soo gudbiya, aniga shaqadeyda haygu hefe. 24-ka saac ee ugu dambeeyey Twitterka, Facebooka, meel walba waxaa iga hor imaanaysay gabadh ardayada ooyeysa. Waxay taagan tahay gabadhaas meelay ka muuqato burbur. Mar waxaan isla madfaca ku dhacay meeshay gabadha joogtay oo ehelkeedii miyaa madfacaasi uu baabi'iyey, oo gabadhuma waxay noqotay qof weyday ehelkii ifka? Ilaan adduunka walaalo lagu yahay, adduunka qaraabo lagu yahay. Markaan baaray waxaan ogaaday in gabadhan saaka gurigii ay ka baxday, waa ardayadda, waa uu dhisnaa. Markay soo noqotana gurigii waa la burburiyey. Maxaa dhacay markay tirina, waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudaa gatay dhulka uu dhismo ahaan gurigaasi uu ku yeelay. Oohina la dhacday. Waxay tiri: "Ardayaan ahayn, ubixii maanta, madaxdii berrito, miyaanan aniga dowladnimada xuquuq ku lahayn? Sideebay ku dhacday in ciidan ganacsato madaxweynaha ku qabiila ay aniga intay gurigii aan ku noolaa yimaadaan baabi'iyaan? Yaa Soomaali ah? Dowladda xaq kuma lihi miyaa?" Intaa keliya kuma ekeene, waxay tiri: "War yaa igu matala dowladda?" Su-aasha marka daawada adiga isweydiinayso waxay tahay gabadhaasi cidda ku matasha iyo beesha ay ka dhalatay. Marka hore dadka kuraasta ku matala oo ka aamusay nasiib darrada ku dhacday markaan ku tuso ayaad isla markiiba ogaan doontaa beesha ay gabadhaasi kasoo jeedo. Ila arag, waa Habargidir. Gabadha waa Habargidir. Reerkan Habargidir Xasan Sheekh ka hor waxay ahaan jireen reer kartile, oohinta gabadhoodana god bay u geli jireen. Aniga aqoonaan u leeyahay, taariikhdoodaan aqaanaa. Reer dhan oo Ilaahay baan ku dhaartay 70,000 oo askar Etoobiyaan maalin cad waddada saxan tusay ahaayeen. Ciidankii UNISOM, nimankii jilbaha dhulka ugu dhuftay oo Black Hawk Down filimkii laga sameeyey aada wada og tihiin, ee ciidankii Rangerskii Maraykanka ka dhigay rooti, Habargidiray ahaayeen. Habargidirtii taariikhdaas lahayd oo dab iyo holac ahayd. Ka warrama gabadhaasi ooyeysa iyo gabdho fara badan. Wallaahi inaysan hal qof ahayn, 400 oo qoys oo Habargidira.
Ayuu Xasan Sheekh homeless ka dhigay. Saddexan u kala dhigayaa marka Habargidir in shacabkoodii oo homeless ay Xasan Sheekh ku fiirsadaan. Ma xaniyaha laga saaray oo ragga ma la galay? Ma hubka dhigisaa lagu sameeyey? Ma iyagoo dhan ayaa caada qaato noqdayo waxay liqaan miyaa sumcaddii Habargidir ay noqotay? Ragga marka xaniyaha laga siibo, dee waa rag maxbuusa oo Habargidir waa maxbuus maa dhahnaa? Habargidir waa dhuuri qaato maa dhahnaa? Ma hubka dhigisaa lagu sameeyey oo aniga miyaanan ogeyn? Awooddii Habargidir ay Muqdisho ku lahayd maanta waxba ma dhaamaan beelaha aan hubaysnayn. Tusaale kugu filan, hal mar ayaa beesha Jareerweyne generaalkoodii la xiray, 5 maalmood Muqdisho qaseen. Habargidir 400 oo qoys ayaa homeless laga dhigay, hal maalin ma mudaharaadi karaan, Muqdishona dhaqdhaqaaqa ma samayn karaan. Horta Habargidir masiibaa ku dhacda, waa ka xumahay. Sababtuna wax kasta sababay leeyihiin, micno la-aan wax isaga dhaca ma jiro. Sababta Habargidir ay sidan u dhaqataan idiin sheegayaan. Habargidir afar nin ayaa suuqa geystay, iibsaday, noloshooda inta ka dhimanna waa dhib badan tahay inay kasoo laabtaan. Afarta nin ee iibsaday waa inta aan shaashadda idiin soo saaray. Waxaan xusuustaa Maxamed Xuseen Rooble ayaa Habargidir u tagtay doorashadii 2022. Waxay ku yidhaahdeen: "War annaga Habargidir haddaana maalin kasta madaxweyne Abgaala baan soo saaraynaa, maxaa loo waayey rag Abgaala oo Habargidir dhisaya?" Maxamed Xuseen Rooblow, ma xuma inaad Xasan Sheekh dhisteen, maxaan u weynay rag Abgaala oo Habargidir dhisaya? Hadday qabiilnimadu shaqaynayso ama aan Hiraab iyo waxa loogu yeero dee walaalo ay jiraan oo siyaasaddu ay walaal leedahay, maxaan u weynay Abgaal Habargidir madaxweyne u raadinaya oo dhisaya? Maxamed Xuseen Roble su-aashaas wuu ku jawaabi waayey. Habargidir maalintaas waxay keensadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqdo 2022, laakiin afar uu Maxamed Xuseen Roble ku jiro ayaa afka ciidda u daray oo yiri maya. Maxamed Xuseen Roble wuxuu ahaa siyaasigii koowaad ee diida in Habargidir madaxweyne ka noqoto Soomaaliya. Almuhiim, boqolaalka qof ee Muqdisho maalin walba ka ooyay waa Habargidir, hooyooyinka gablamay waa Habargidir, askarta dhimanaysa Xasan Sheekh uu furimaha ku baabi'inayana waa Habargidir. Inta maanta Habargidir ka dhimata dagaalada Shabaab lagula jiro, qabiil kale oo Soomaaliyeed ay ka dhintaan ma jiro. Waa dab xaabaha lagu shito, kursigaa lagu koraa, waa la isticmaalaa, dantii laga lahaa markii la gaarana gabdhahoodii baa ooya. Qof Habargidira kaftankaa ka xiran, sumcaddii Habargidir waa la dhaawacay. Inaad meel intaa timaadaan dad la kaftantaanna ma aha. Maalin kastana fadeexadahan idin daba yaalla, afartan ninee sababta u ah ilgaara ku eega. Ma laga yaabaa in ay sanadkan 2026 ay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya? Iska daa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaaba shaki ku jira. Hadda meeqa guddoomiye degmay haystaan? Labo, sooma? Beelaha aan hubaysnayna hal degmay haystaan. Maanta waxay marayaan dabaqadda hoosaysay marayaan, hoos. Markay dabaqadda dhexe yimaadaan ayay dabaqadda sare u gudbi karaan. Halka aan anigu farta ku fiiqayo inaad ila fahantay ila tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.